Ukaadii huwanay, sidee dareemaysaan? Been ayaa isugu sheekayn jirteen, Gooja Cadde ayaanu gubayna, waanu ololinaynaa baad odhan jirteen, soo ma ahayn? Haddaba su-aasha maanta taagan waxay tahay, maanta xaggee ayaa ololaysa oo qiiqaysa? Xalkan ila khaawisno dee waa filin Hindiya daawo. Yah, shalay baan inii sheegay laba qodob inii sheegay. Kow, waxaan inii sheegay in qoladii huwantaha xisaab khaldan isu geysatay oo ay leeyahay Somaliland adhaxday ka jabtay, waanu weeraraynaa. Qodobka labaad aan nii raaciyey muxuu ahaa? Hadday tallaabo soo qaadaan, wallaahi waan dhaartaye, askartii xalaa ku dhimatay iyagaan ka jaraya. Maantana arrintii waan ka dhabeeyey, xaqiiq baana kaga dhigay. Shalayta waa faraxsanaydeen oo waxaa ku faraxsanaydeen arrimo dhexdeeda ka dhacaya, soo ma ahayn? Maanta xaaladiina iiga soo warrama. Laba arrimood baa maanta isku soo beegmay, laba arrimood hadda dhagahiina amaahiya. Yah, ciidankii booliska Gacan Libaax lagu laayay oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa oo lagu aasay, iyo waxaa isku soo beegmay in ciidankaas keligood maanta aanay godgelinayn, maanta ay ka daba godgelayaan niman waaweyn oo weliba magaca leh oo ay ugu horeeyaan ninkan odaygaa kow. Sidoo kalena miyaan kusii wadaa ninkan odaygaa ee kornoolada lagu sheegayo laba. Waxaan kugu idhi aas qaran xalkan keligii kama dhicine, xalkana xabaal wadareed baa maanta ka dhacaysa. Keligood godgeli maayaana, waa lala gelaya baa shalay kugu idhi, shalay nagu idhi, laakiinse maanta waa lala godgalay. Yah, walaalkay ha dhintay, hadduu doona ha dhintee, mar haddii walaalkay lala qabri galay maanta waa farxad bay tahay maanta. Brother, waan maanta waan shaqaystay, waan magaranaysa. Muuqaalka inoo sheergareeya walaalayaal. Ya dirgax oo dirgax oo dirgax, wallahi waa ku lacabayaa maanta oo kale. Dembi kasta iga raacay gunti guntu dhashe. Yah huwanay, maanta Majeerteen fara badan iyo reer Puntland badan ayaa dabka saaray. Wixii dhacayna waa inii sheegaya. Inoo sheergaraya muuqaalka oo meel sare gaarsiiya, bogayga pagekana soo follow gareeya, YouTube-kaygana bar 300,000 iga gaarsiiya. Ilmaadariya 280 buu ku sisiqayaa. Share inoo saara subscribe. Shalay baan inii sheegay oo waxaan inagu yidhi nimankii xisaab khaldan ayay isu geysteen. Horta dhaqankooda waxa weye, Ilahay baa nimankan ma aaminsanaa. Suuliga haddii la gelayo faaliyaa loo yeedhaya, aryaa faaliya fooxa igu rid inaan suuliga kasoo nabad noqonayo in kale ii sheeg. May walaalo, waxaa halkaa iga muuqanaysa in saxaaradu isku kaa taagayso, kaadadu kugu qalloocanaysa, isku gelin. Intaa hadduu kugu yidhaha suuliga geli maayo, war wax kale iska daba. Xaajiyadiisa hadduu galmoonayo maarta, xaajiyadan maanta la xaajoonaya inka suxul iyo saxartoona ay gu reebeen, magaranayso, oonay nakab igu odhanayn, bal faalka i rog. Haddii la yidhaa xaajiyadaada xagga hoose balaaya kaga jirta, uma tegayo, ka cararay. Ma shalayto faal bay dhigteen ahaa Somaliland adhaxda Gacanlibax barbalan kaga furan yahay oo ciidankii bay saartay ee ku yaaca. Faalki faaliya been sheegay, run bay miska moodi. Abowe abowe bowa meeshu ma dhowda iya faaliyi run buu sheegayaa. Maanta dhiman mayne, wallahi beridu way badbaadaysa. Maanta markay soo imaan qaadeen, horta madaafiic baa lala dhacay, naash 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 naash, xagga iyo xaggaba waa looga riday. Ya ilaa macal ninkii lahaa madaxweyne Firdhiye ee ay doorteen, madaxweyne Firdhiye, magac xumaa Firdhiye kuleeyahy, maanta lagu firdhiyey madaafiic fara badan, suuligaa looga geliyey, kursigiisuu ku fadhiyaa ayaa laga dhaawacay. Yah, kow gawaadhi baa laga gubay, laba maxaabiis baa laga qabtay, saddex meydkoodii baa la waray maanta. Yah, ninka korneelkaa ee saraakiisha ugu sarraysa huwanta maanta daawaha la saartay, daawaha ragga waaweyn ee maanta lagu fuuqbaxay buu ka mid yahay. Waa midda koobaad. Midda labaadna, ninkan oo nimanka iyo dee qaadhaanka iyo lacagta ku bixinaya ugu waaweyn, garaad odayaal ka mid ahaa, yah maanta way leeftay, way leeftay, way leeftay, leeftay. Yah, si wanaagsan bay u leeftay walaalayaal, way leeftay. Dee maxaad naga soo ya nimanka maanta aaskii qarane maanta la sameynaya xitaa ma daawan. Filin kaloo Hindiya iga shidmay meel halkana saasaan jartuuka u geystay. Waxaa meed yaro foorara iyo futo foorara sii foorara.
Ee daawaha la saartay waad yaabaysa. Yah, hawshiina way socotaa, iminkadaa way socotaa. Ciidanka Maraaga, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Allaha ku abuurtay ku arsaaqan kugu dhaarshaye, wayna nimanka aad maanta ku kaarta baxda oo aad ii fasaxda ciidanka, oo weliba hubka kiisa ugu wenya kiisa ugu yarba maanta inaad fasaxdaan rabaa oo la isbarto. Horena waa la isu bartay, maantana toos in la isu bartaan rabaa. Gacmaha qaban nimanka, nimanka ha qaban gacmaha. Marka saa loo fasaxo, markiiba Laascaanood bay isku shubaan, isku shubaan. Ha lagaga dabagalayaan, laga daba hadhini. Eeg geesinimo xalka askariga Somaliland oo ka gaadhay, god bay ku dhuntaa bay yidhahdeen. Xaggan la eeg, meel banaano cidlo oo bilaa dhufaysa baa qoriga saa looga ridayaa saaxib. Dash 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 dash, xabadda ay soo ridayaana laabtaa loo dhiganayaa saaxib. Brother, qofka dhuumanaya ee markiiba dib u cararaya Laascaanood guryaha ku dhuumanaya waa adiga, laakiinse maanta la iska daba hadhi maayo. Adaa ii yeedhay oo yidhi halka baan dhamaystiraya, aniguna kii baan dhamaystiraya maanta. Kabtan Laxda, sidee maanta dareemaysaa? Ya adig iyo baryahaaga weliba muuqaal labaad baan soo wadaa oo aan dadkan yaso yaso ee kaftanba aanan u furin. Yah, reer Somaliland waxaan ii sheegayaa, dhegihiina iyo amaahiya, qoraal yar baan meel soo dhigayaa. Markii waxay moodayaan annagaa nala ku socdaaye, meel kaa loola kacaya. Reer Sheekh Isxaaq ka mid ah oo hore aan video uga duubay ama wax uga sheegay, taariikhda umay dhicin, iminkana ma dhici doonto insha Allah. Yah, ragga aan duqeynaya madaaficda la dhacayo, madaaficdooda ha isku soo jahayna. Maxaa Isaaqa weligeed Samaro maalin baa ku khaldamay, maalintiina 100 baa, maalintii 100 maalin baa istaakfurlaystaa. Yah, waa Dhulbahanta soo Dhulbahanta wayla dhashay. Dhulbahanta xitaa waxba ka sheegi maayo, weligaa waxba kama sheegin. Laba kelmadood oo meelaha wareegaalaysto la isticmaalo oo hinwiish iyo baroorwiish baa maalin iga tegey, dib oo ka dambaysa wax ka sheegay, xitaa ma isticmaalaa kelmadda barya culus la yidhaha, maalintii 100 jeer baa kusoo celiyaa. Ixtiraamka iga mudan yahay Dhulbahante, Samaroon, Isaaq, Faqashini, beelaha Madhibaan, Musadharile iyo beesha Surre ee Somaliland degta way fara badan yahay. Hadda beela qaar ka tagay iga raalli ahaada iyo Ciise weligay ha ka yaabin ba. Horta maanta haddii layla tartamo oo la yidhahda reer Shix, waxaana ninka keliya ee reer Isaaq ka mida weligaan waxba ka sheegin, hore wax iga sheegin, maantana aan usoo soconin, iyo ila tartami karaa? Isaaq nimanka reer Sheekh Isaaq meelaha ka tartama caytama baana la tartami karin. Nimanka Daarood, reeraha Daarood dhexdooda caayaan la tartami karin. Waa reer nin la tartami karaa ma jiro. Waan godob la-ahay sax, waan godob la-ahay. Mayga astaqfirullah, raalli ahaada, yana mawduucay gudbinay. Maanta ciidankeeni qaranka ee booliska masaakiintaha ee lagu khaldamay aas qaran baa loo sugay. Ilaahay ha naxariisto, qabriga ha u nuuriyo. Waan ka dhibaato ma qabo. Yah, waa lala iil galay maanta, keligood may dhimane, waa lala dhintay, waa lala dhintay, waa lala dhintay. May garatay? Shalay waad iska faraxsanayd, laakiinse maanta oohin baa ku xigtay. Khasaaraha dhabtaha ee dagaalkan ka dhashay maanta, muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalkana inoo share gareeya. Reerka aan xididka nahay weligii waxba kama sheegin, iminkana uma soo socdo. Waxaan iniga degaya shacabka reer Somaliland, waxaa jira kumanaan huwana oo magaca Garxajis ku samaystay Facebookyada, iyagoo doonaya inay isku kaandiraan. Ninka Facebooka magacaa kusoo qortay waxba ha ka sheegina, reeraha ha jaafeynina. Waxaad ugu jawaabtaan huwaney waan ku garanaynaa, ugu jawaaba. Sidaas sameeya. Waan ini digaya weliba reer Somaliland, Isaaq Somaliland marka ka tago, Isaaqow bog meeshayda muuqaalkaa soo dhigtay. Reer keliyo reer Saxaaqa kama caayi kartaan, reer keliyo reer Somaliland kama caayi kartaan, Samaro waxba kama sheegi kartaan, idinku dhexdiina waxba kama sheegi kartaan. Taasaa ni faraya. Yah, aniga hadda tota igu socda oo timalaada igu dhah. Waan faraxsanahay. Muuqaalka inoo sheegay, waan islaamaya.